Waxaan ku soo dhowaynayaa kelimad imaamkeenna, imaamka masjidka Bilaal, Imaam Cabdinuur Axmed Mahdi. Tafadal sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معشر الحاضرين والحاضرات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaa runtii farxad weyn oon la koobi karin noo ah inaad nagala soo qeyb gasheen bandhigga kitaabka Altanwiir bibacdi masaa'ili takfiir oo aada arkaysaan hortiina yaalla, oo ah juhuudda madbuucadee la daabacay kitaabkii u horeeyey ee si officiala loo soo bandhigay ee Sheekh Abu Salmaan Xasan Xuseen u alifo. Kutubta faraha badan halka inaga muuqata ayuu sheekhu wala qoray, laakiin kulligeed wax PDF ku faafay iyo wax aan weliba faafinoo makhduuda ah ayay u qeybsan yihiin, marka laga reebo risaalo mar hore sheekha uu qoray ama laba risaalo waa hore maruu sheekhu qoray oo la daabacay, daabacaddii labaadna aan lagu celinin. Marka farxad weyn bay noo tahay in majmuuca intaan leeg maanta aad ka soo qayb gasheen bandhiga kitaabka. Waxaan si gooniya wujuuhdan qiimaha badan ee dalabatulcilmiga u badan ee wala dhallinyarada ah aan iniigu boorinayaa in kitaabkan la wala iibsado iyo kutubta kale ee sheekhu uu qorayba. Maxaa yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa axad walba wixii uu doono ayuu u furaa. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Runtii masaa-ishan kitaabka uu ka hadlayo oo masaa'il alkufri iyo masaa'il aliimaan iyo masaa'il alaxkaam waalasmaa waxay ka mid tahay abwaabta cilmiga ee si gooniya Ilaahay uu ugu furay Sheekh Abi Salmaan xafidahu llahu wa racaa. Wa ficlan waxaa la odhan karaa, walaalayaal, baabkan sheekhu waa abwaabta uu yacni juhuudda goonida uu geliyey wax ka badan 20 sana, 20 sana wax ka badan uu gelinayey. Sidaa daraaddeed wax walba oo la qoro ama wax walba uu shakhsi u qomo oo uu qoraay waxay ku xidhan tahay qiimaha iyo faa'iidada ay leedahay axadka qorayay macluumada uu hayo, macluumada uu hayo ayay ku xidhan tahay. Walidaalika aanan ka shakisnayn rasaa'isha sheekha ee baabu liimaan aw alkufri ama fi masaa'il alaxkaam, alasmaa walaxkaam ku saabsan, axadkii dalabatulcilmiya ee gataayay inuusan faa'iida la'aan ka noqonin, wax badan ka faa'iidayaay. Marka ha laga warhayo, yaan laga daymo la'aanin kutubta sheekha uu turjumay ee uu af Soomaaliga uu ku turjumay baabkan ka hadlaysaay iyo muxaadaraadkiisa iyo kuwa qoranba, qofkii cilmi dhaba doonayaay. Walidaalika waxaan odhan karaa sheekha Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu ugu kaalmeeyey baabkan in wax badan isagana laga faa'iido, wax badanna Ilaahay uu u furaay. Sheekhu horey ayuu qaacido cajiiba u dejistay oo ahayd baababkan iyo waxaa lamidkaa markaan marayaay wax ii yaalla ma aha, macluumo kasta oo saxeexa oo aan helay markaasaan soo gudbinaya buu sheekhu horey u yidhi. Ama ra'yi horan laha ha khilaafto, ama cadow aan leeyahay ha ka farxiso, ama sadiiq aan leeyahay ha ka cadhaysiisee. Taasina waxay ku tusinaysaa abwaabtan marka la maraya, walaalayaal, waa abwaabta dad badan ama culummo badan oo innaga inaga mida, weliba khaasatan dadkan aan kelme afka luqadooda ku hadlaya Soomaalida ah, Ilaahay uu ka indhatiray markii ay galeen tacasub madhabi ah ama xasad uu ku dhashay, ama xasad uu ku dhashay ayuu Ilaahay ka indhatiray. In kaloo ka midana Kutubta waaba la wala gatay oo guryahay iska yaalaan, laakiin waxa ay ka hadlayaan fahamkoodii buu Ilaahay ka qariyey subxaanahu wa tacaala. Marka Sheekh Abu Salmaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo xifdiyo. Abwaabtan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa dhallinyaro iyo dalabatulcilmi inaan la mooganaanin kutubtaa sheekha uu qoray. Wakhtiga igu yaray, in badan baan sii hadli lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, mar labaad aan igu soo celinayaa, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad ayuu noo farax gelinayaa xuduurkiinnan qiimaha badan iyo sida aad uga soo qayb gasheen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa kuwo badan oo soo socda inaad nagala soo qaybgeli doontaan. Middani waa middii toddobaad. Lix risaalo oo isla baabkan ku saabsan baa ka horaysa, laakiin weli aan la daabicin, nasiib darro. Insha Allahu tacaala marka la daabaco ayaynu isugu iman doonaa. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayran imaamuna, Allah yaxfadka wbaarak Allahu fiik.